Kolay Adna hore telefoon ma soo wada hadalnay, laakiinse maanta aniga halkan kugu ballamiyey, jeclaystayna khaladkii hore aan kaa galay ama gefkii hore aan kugu sameeyey inaan raaligelintiisii aan ka bixiyo, madaxayna jannada ku qaado. Kule adigana waan jecelahay inaad iga aqbali doontid.
Waxaan gartay.
Markaa horta marka u horeysa soo dhiib baan ku leeyahay, igana raali how.
Waa caadi.
Ama kugu khaldama horaad u maqli jirtay qamar iyo shaydaan baa degdegay, haddeer waxay noqon gaadhay Shaakir iyo shaydaan baa degdego. Haddana khaladkayga kasoo noqon lahayn wallaahi noloshaydii hore.
Waa caadi, Wana khaldamaa, laakiin qofka hadal khaladkiisa markuu kasoo laabto way fiican tahay.
Si fiican.
Marka maadaama khaladkii kasoo laabatay, weli wax saa weynaan ahayna, dee khalad fahanunbaa walba dhacay, soma?
Maya, anigoo waxba ka fiirsan, anigoo degdegsan, anigoo xanaaqsan, adduunka meel baan ugu nacabaho meeshaasna waxa weeye in xagga walaasha laga soo maro.
Waan dareemi karaa.
Qofka walaasha isku dayay inuu dilo, nolosha dhaafiyo, inuu nolosheeda carsharshayo, inuu afduubtana, te in aniga uu idilay waxba iima dhaanto.
Dabcan.
Markaas markii dambe waxaa xasuustay maalintii, ma xasuustaa aan wada joognay Dhoola Yare, maalintii u horeysay xiriirkeena aan soo sheegnay, soo ma garanaysid? Maalintiiba marka saa iga tagtay ayaa waxaa ii imi Saalim. No, su-aal aan in badan isweydiinayay buu weydiiyey, wuxuu igu yidhi:
Qofkaan ka fadhiyi kari lahayo adiga ee mar walba xadhiggaan xidha adiga iga fureeshu. Waxaad ogaataa ciyaartii gurigiina soo dhammaatay, bannaankana u diyaargarow ciyaar cusub, adkeysigeedana lahaw.
Qofkan ka fadhi kari lahay waa adiga, soo maaha? Ciyaartii guriga u dhamaatay tu dibadda usoo diyaargarow. Waan yaabo, saasaan u eegayay, wax alaali waxaan wax uga jeedo aan garan waayay. Kadibna markii dambe aan fikiray, markii walaashana igu tiri waxay soo badbaadiyey Saalim, ayaan gartay markiiba in uu isagu afduubka geystay. De adiguna xaadir markii dambe waa adigii ka caaba inuu hortiisa ku qirtay.
Waan gartay.
Iminkana alxamdulilah, de walaalo meel fiican bay maraysaa, taas mar dhoweyn qaraaci doonaa, maanta video call bay ku wareysan doonaa. Iminka Ha, imtixaankii bay igu lahayd waan ka baxay oo insha Allah waxaan rajeynayaa inay jaamacaddii toos ay u bilaabatay iminka.
Bardeer.
Waxba uma harsanay. Adigu bal dhankaaga axwaashaada iga sheekay, maxaa noo kala dambeeyey?
Horta walaal Shaakir, dhibaato ma laha, khalad wuu dhacaa, laakiin waa laga soo laabtaa. Laakiin maadaama adigu maanta khaladkaaga kasoo laabatay, wax aan maxay ahaatay kusii qaadayo dee dembigaaga ayaan jirinba, raaligelintana waan qaatay walaal. Maxay ahaatay xagga Wardana, horta qof walba waa runo, dhinaca laga jilicsan uu ka jilicsan yahay unba cadowga kasoo weeraraa. Hase ahaatee laakiin imika wax kasta way dhammaadeen. Wardana sidaad ii sheegtay way inoo fiican tahay. Maxay ahaydee jaamacaddiina hadda inay gelaysan filaya.
Ha, jaamacaddii u socota.
Haa, imtixaankii waa gasho waan malaynayaa, waan u xiisay baan gartay Warda.
Idinkaa saaxiibaha soo maaha?
Wallah haa, masaaxiib maca wax kasta.
Walaasha aniga iyadaa wax kastay ahayd, iyaday hooyo ahayd, iyaday aabahay, iyadoo keliya taan adduunka aan joogay. Markaas wallaahi maalintii aan kula hadlaayay isma ogeyn xataa heerka cadhadeedu marayso, isma ogeyn waxaan ahaa. Ma fahanteen?
Haa, laakiin Dhib male, wax kasta way dhacaan.
Marka adiguna waxaan kuleeyahay horta iga raalli ahow. Dad raaligelintiiga aqbashayna Waad mahadsan tahay.
Dhamaadeen.
Xiriirkeena iyo jacaylkeenina halkiisii meel kasii wanaagsan.
Ti keliyan eegayay baaba saas hadda.
Si fiican.
Qof kale uu kari lahaa inaan anaa xanaaq kale sii sameeyo.
In meel kasii fiican gaadho. Allahi waxanaaqi haddaad adiguna xanaaqi lahayd oo dhankaaga ka cadhoon lahaa, aniguna aan dhankayga ka cadhoon lahaa, waxba inoomay suuragal lehn. Laakiin waad ku mahadsan tahay saad dulqaadka iyo ixtiraamka iyo wanaaga aad ugu
Xaqiiqdii adduunyada idilkood hablaha jira, astur nanta dhaqankiyo asluubtaad ku dhaaftee. Xaqiiqdii adduunyada idilkood hablaha jira, astur nanta dhaqankiyo asluubtaad ku dhaaftee.
Calaykum salaam guddoomiye, soo ma fiicnid? Guddoomiye, alxamdulilah, wallahi waa maasha Allah. Shaqadii haa, wax badan baa kaa dambeeyey. Kolley shaqaduna way socotaa, si fiican bay u socotaa, shaqaale waan isla qabsanay, wallahi meesha aad bay u kala socotaa. Hadda projectkii maanta dhowtoole qoladii ka qaadanay hay'addii waan dhamaystirnay, ku labaad insha Allah imika u diyaar garoobeyna inaan tartan u galno. Haa, way shaaciyeen tartankii baan imika insha Allah isku diyaarinaynaa, darar khibrad leh oo aqoon lehna way nala joogaan. Xaggii Berberana waxaa naga soo socday gaadhigii weynaa containerka ahaayo, wiilkaa dambeeyey oon shaqada keenay oo jaamacada dirawal ah ayaa soo waday. Insha Allah waxaan sugaya inuu caawa ilaa maanta inoo soo gaado saacadaha soo socda insha Allah. Si fiican.
Wallaahi may wax fara badan iminka kuma xidhnaba. Intaa yar haddii aynu tartanka ku guulaysano way soconaysaa shaqadu iyo wax saa usii weyn noqon mayso insha Allah. Adigana guul baan kuu rajeynaya insha Allah in Ilahay khayrka ugu soo dhameeyo. Haa, wax yar baaba harsan. Kolley guddoomiye, inagay dee sharafteena iyo sumcaddeena iyo wanaaggeena ku jiraan dadkaan u shaqeyno si fiican aan ugu adeegno. Marka mar walba waxaan xooga saarnaa inaan macaamiisheena aan raali gelino, si fiicanna adeegay soo dalbadaan aan ugu fulino si fiican wey. Haa, kolley guddoomiye, dee systemkii shaqada nagu tababarto maan ku shaqeynaynaa. Haa, insha Allah naga soo cabanaa, Ilaahina naga suraya. Waa si wanaagsan insha Allah. Haye, waa sugayaa. Kolley dee gaadhi fiican inuu noo noqday waan rajaynaya. Aniguba kii aan sawirkiisa kusoo diray baan dalabno, ku kale maaha. Haa, waa si wanaagsan, waa sax insha Allah. Guddoomiye, bal intaana waan dhamaystirana hawsheeda si xooga u saarno. Waay, wallahi ta horta kolley guddoomiye, ciidaa nagu soo socdo, maalmihii fasaxyadu way nagu soo socdaa. Shaqaalaha inaan systemkooda diyaarino, maalmaha fasaxno, xaqa ciidkooda xataa u diyaarino ayaan imika doonaya inaan qorsheeyo. Dee kulley haa, xaqal ciid way u baahanaysa maaha. Haa, iyo mushaarkooda bas lahaa wax yar maamulo, bal si ay hawshoodu u socoto dee. Wallahi si fiican marka dadkii cid walba isla haysanaayo, cid aan kala cabanaa ma jirto oo dad cusub oo nagu soo kordha mooyaane marka cid naga tegaysa xataa ma jirto. Wallahi shaqo way socotaa, nin walba meeshiisuu ka soo baxaa. Had waxaaba isleeyahay guddoomiyaha hadduu sanad dambe ka maqnaado meeshu tibi mayso. Haa, waa si wanaagsan insha Allah. Haye, haye, waa soo wada hadlaa. Ma ilaahayna lix mir baan ku hadlaa.
Off.
Shaakir, Shaakir.
Ah, waryaa Jaamac.
Iska waran.
Fiican.
Caafimaad maxaa haysaa?
Alxamdulilah, nimcada.
Salamo wacna.
Noo cimri dheer idaa iminkan ku hadalhayay.
Waar alaabtii waa aniga soo roginay, waa toban.
Ma keentay ba?
Waan dejiyeyba.
Sax, maasha Allah.
Gebigeediiba.
Maasha Allah.
Xamaalintii wixii oo dhan waan daberi.
Sax.
Xalayto dawla kuma warramine, bilaa casha noqono meelkaas daad dooxi nagu xidha.
Wallah.
Dooxi dacarbaro ayaana xidhay.
Wanuu haay magaalada roobabkaas idinka ururayba.
Ha.
Guddoomiye baa imika la soo hadlayo.
Ha.
Waxba waxaan jiraa ka urursin wax roob iyo waxba ugama sheekeyn.
Hayo, gaadhigii waxaa sameeyay waxaa shira dad dooxa kusu dhexdiisu oo intaasuu qaataaba.
Si fiican.
Annagu saasaan u ilaaliyo dadna halkaasaan habeenkii xalayto seexnaa anagii ka yaraayo, subaxii baanu kasoo jarmaadnay.
Mas-uuliyadda waan kugu ogyahay.
War ka waran hawlii adigu?
Wallahi saaxib, alxamdulilah, horta way socotaa kowdhe.
Aye.
Iminka gudoomiyihii baa ila hadlayay, waxaaban u baahnan bishii Rabadaana waa tan iska sii gabagabadaayo, ciidihii baa la gelayaayo, in shaqaalaha iyo systemkooda hal maalintan shirsiino oon xaqal ciidkooda waxooda yar u habeeno. Dee waad shaqaysaane, markaa saddexda cisho ciidaadna fasax iska gashaan. Meelihiina ay reeraha iyo carruuraad la soo ciidaan.
Haa, xaafadii baan tegi lahayn.
Dee idinku haa, raggaygaas kaablooda matiina idinkaad magaaladiina gashaan.
Rabadaanta waxiin baanu saarnay.
Kowdhe. Markaa wallahi waan kugu bogaadinaya brother inaad shaqadaas fiican aad soo qabatay maanta.
Insha Allah, adigu ayaa dhow iska soo gabagabeynaysaa un maan leeyahay rag saaxiibaan ilaa in badan baan isku rahayn.
Si fiican.
Hawshaadii.
Haa, insha Allah, wallahi hawsheedii weli waa wadaay.
Haa, maanta waad faraxsantahay baa ku dhacay.
Nin maanta qosol baa afkii baan isku qaban kari lahayo saaxiib. Wadda iminka wax walba satalo ilaa jacayladii baa fixed ah oo wax walba meeshiisii buu constant ku yahay.
Haa, nintii aadna ina ka waran?
Shaqadeedii adna.
Soo dhad galaysa.
Wallahi iminka meel fiican buu noo maraya, imika noogu fiican yahayba.
Wanunataas walaa weyna wanaagsan.
Waanigii u tegey.
Heerka iyadayna gaadhsiisay.
Wallahi bilahi saaxiib.
Ya.
Inaba caadi ahay.
Wallaahi halkay naga soo kaxayso waad garanaysaa.
Waxaan aaminsanahay saaxiib, heer innaga maanta halkayna soo gaadhsiisay, haddii ay awlaadeyda hooyadooda ay noqotana, inay halkaa meel ka fiican ay gaadhsiin doonto.
Meel ka fiican bayna gaadhsiinaysa weli.
Haa, iminka waan soo raali geliyo wallaahi, oo iminka ma dhow tolaa Casood Hotel baan ugu tegayo.
Soo raali gelisay?
Fiican, haa.
Soo dad ugu tagtay war
Anaa waa ku khaldamay sudigoga wixii dhacay markaa iga warramay.
War xagga
Adduunka waxaan ugu necabahay in xagga walaasha laga soo maro.
Ma
Wallaahi anigoo maalin naftaasi hayso anigii iyada ku tegay sida bambada ugu qarxinay.
Ma ogaayo wayna shini.
Wallaahi haa saaxiib, inantii adnana imika waan heshiino, baalka xubigayga laga yaabaan ka qaadnaayo. Meel fiican
Inantaadna wallahi anigu waxa garya gardarro waa watahay inaad inan tahay inoo ilaalina.
Allah Allah.
Nasab weeye.
Iminka waxaan doonayaa in dumaashidaada rasmiga Iminka waxaan ugu talagalay inantaas inay noqoto dumaashidaada rasmiga.
Hooyadeen noqon, hooyadeen bay noqotay imika. Soo ma?
Ama.
Wallahi taa waan ku raaxsanay.
Aanad cid kale
Madax Ilaahay baa keenay. War wallahi taa waan ku raaxsanay horta inanta jaamacadda ma gashay?
Warda.
Ah.
Na Warda horta jaamacaddii iminka waxay way xaxaraysay, exaamkii bay sugaysaa insha Allah. Iminka Etoobiya way u kala kacsantao, maalin walba waan la hadlaa wallahi, oo meel fiican Ay wax u maraysaa.
Ay marinaysaa.
Ha, insha Allah iyadna nolol qurux badan, mustaqbal qurux badan oo ifaya aynu rajaynayaayo.
War dhammaantiin mustaqbal qurux badan baynu gelaynaa imika.
Ha.
Haddii saa kusii wadano kolba irsaaqadu waynoo furfurmaya, mar wanaagsan baynu gelaynaa.
Ha, wallahi iminka imtixaankii bay sugaysaa laga yaabaa inay kusoo baxdo, aqoontana ku actifad weeye inantaas nin waa ka yaabaya. Maskaxda ku jirtay.
Waayo dee soo way garanaysaa wixii soo mara o dhan bay garanaysaa, si wacan bay wax baranaysaa.
War waa waqtigay ka faa'iidaynaysaa.
Dadka waqtiga soo mara maaragta si fiican bay wax bartaa.
Wallahi taasaan beenay. Taasaan beenay.
Laakiin ciyaalka yarna iska caana maraa ay ka dhergin, waxba ma bartaan.
Waxba baran maayaan.
Sanad walba way dhacaa.
Sax.
Miyaad arag dadka reer miyiga ee haarfta kuleelka soo maray ayaa jaamacadaha ugu sarreeya?
No, horta taas been.
Wankuu kale baa la oranaya kii yaraaye waxa ku leeyahay magaalada joogay Sagaal barafad hooyadii ku daraysay, sagaal iskuul ku daraysay.
Caalamraac ilaahay ka soo kacay.
Waxaan ku idhi Finish.
Finish.
Kaa iskuulka keliya dheganaya waxaan ku dhahay barafadada lacagtooda haleynayna waa haarafta kuleelka markii waan ku iska gelay.
Taasaan beenahay.
Ya.
Aniga laftooda imka waxaan doonayaa waxbarashada bartii continuous aan kasii wado, haa.
Soo War ka wada adiga ku dhahdan.
Ma fahamtid?
Waxbarashadana baro, inantaa hurdana ilaali, inantaa aadnana waan kugu ogeynin.
Allah Allah Allah, adna ha u baqan baraa.
Hawshiina waxaan ku Soo rag.
Naftayda iyadaan maanta ka jecel. Teeda tayda anigu teedan marka ka horreysiiyaa.
Iskama astaysto lama malaale qofuu eebba siiya qurux alla qurux qurux lagu ammaanaa. Layskama astaysto lama malaale qofuu eebba siiya qurux alla qurux qurux lagu ammaanaa.
Hay, ka waran jaamacaddii? Wallahi anaguba sidoo kale waan kuu xiisnay. Jaamacaddiina ka waran?
Alxamdulilah, walaa waxbarashadiina walaa isbii baan u wataa, maasha Allah. Nolosheeduna iska fiican tahay, walaa waan idin xiisan aadna soo ma fiicin?
Soo kale wallaahi wardoon ku xiisna anaguna.
Alxamdulilah walaahi qaali.
Hay, insha Allah waan ku salaamayna, waan ku imanayna insha Allah.
Walaa Shaakir.
Haa walaal.
Hee.
Adna ide adigana Shaakir baan kugu ogi walaal, insha Allah Ilaahay hadika ilaaliyo cadowga. Aniguna waan idiin soo ducaynay walaa, saas isku ognay, ila soo hadlan.
Hayo walaalo, insha Allah.
Walaal, adiguna waxbarashadaada ilaasho walaal, waxa noogu muhiimsan wax kasta waa waxbarashadaada.
Hayo walaal, hayo, intaasan meesha ugu tago soo maaman ilaalinaya walaal, insha Allah tawciina ma khasaarinay.
Insha Allah walaal, nolol qurux badanna waan ku kulmi doonaa mar dambe aad waxbarashadaada soo dhamaysataadna.
Hayo walaal, hayo walaal, aad baa umahadsantihiin labadiinaba.
Waayo talo qofkan soo garaacay maba garanay lamarkane.
Hallo.
Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Sawsaanin hooyadii ma aha?
Haa hooyo, maxaa ku dhacay?
Ee soo matii islaanta yara dhashay ninka Saalim la dhaha magaalada ka fadhiyi laadahay, soo matii ta dhashay?
Haa hooyo, waa kuma? Alla hooyo, muxuu sameeyey?
Imikaad leedahay alla hooyo muxuu sameeyey? Inankaaga khamri baa lagu haystaa, khamri.
Khamri baa lagu qabtay? Alla hooyo, aabbana malaabiini berdhood buu dhintay. Cid soo daysata mase hooyo, ma iska sii daysaan?
Ee cidna ma sii daynayso, sharciga qofna kama weyna, amba aabbihi ha noolaado amba aabbihiina ha dhinto, sharci baana lagu haystaa.
Hooyo, waa saldhigee marka Ilaahay khayr ha idin siiye.
Aha, ugu kaalay, ugu kaalay saldhigga daloodho, ugu kaalay saldhigga daloodho.
Haye hooyo, bal Ilaahay khayr ha idin siiye hooyo, waxbaa iga yeeline inankaasoo kaliya neeftaa.
Ee waxyeelistiisa wax kuma falayna, maxaabiistaa xidhan buu wax la qabayaa ee inankaaga